Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad. Khamiis wanaagsan, barkooyinka bakorkiina ha ahaadeen. Waa 8-dii bishii sagaalaad 2022. Ku bilaabo isla markaan ugu horeysiya qaybta noloshan qiimaha leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in uu magaalada Muqdisho kasii jeedo, kuna sii jeedo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu socdaalkiisa ku aadaya magaalada Jidda uu ujeedkiisu yahay ka qaybgalka shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ka furmaya magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan, iyadoo Sacuudigu uu ka mid yahay dalalka taageera Soomaaliya. Si kastaba noqotee, socdaalkan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee madaxweynuhu uu ku tago ilaa iyo intii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan, wuxuuna ka mid noqon doonaa safaradii ugu badnaa ee madaxweyne dal oo markaasi muddo 100 maalmood iyo xoogaa ay dooran u galo. Dalka Albania iyo dalka Iran ayaa qir iyo qir isku noqday kadib markii Albania ay sheegtay inay ogaatay in weeraro aada u culus oo dhinaca internetka oo lagu soo qaaday dalkeeda ay ka dambeysay dowladda Iran. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Edi Rama, isagoo amar ku bixiyey in dhammaan diblomaasiyiinta dalka Iran ee jooga dalkiisa laga hufo, saacado gudahoodna ay kaga baxaan. 24 saacadood gudahood ayaa loo qabtay dhammaan diblomaasiyiinta ka jooga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran gudaha dalka Albania in ay uga tagaan, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo markii dambena uu sii raaciyey maqal iyo muuqaal shir jaraa'id oo cadho badan buuxisay oo ra-iisul wasaare Edi Rama uu halkaasi ku qabtay. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay qaaday dhaqan aada u xun iyo weliba xadgudub, islamarkaana ay samaysay dhibaatooyin aada u waaweyn, lana doonaya in qof Iiraani ah oo diblomaasi uusan ku hadhin magaalada Tirana ee xarunta dalkaasi Albania. Intaas kagama hadhayna, wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo argoosi ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku tilmaantay deg deg, fudayd iyo weliba mas-uuliyad darro waxa ay suumisay dowladda dalkaasi, waxaana sheegtay Iiraan inay aada uga xun tahay in aysan la imaan wax sharciyad ah iyo wax caddeynaya, islamarkaana ay u muuqato waddan lasoo hirgoonayo dalka Albania. Albania gaashaanbuurta NATO ayay ka mid tahay. Maraykanka ayaa isaguna digniin adag ka soo saaray in haddii ay run noqoto in dowladda dalkaasi Iiraan ay tallaabooyinka noocaas ay qaaday, ay mudan doonto ciqaabta wadareedka ku waajibaysa faragelin lagu sameeyey dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Waxaana sheegtay afhayeenka madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka Andre Watson in ay dooneyso in ay Albania iyadu kala cadayso hadday rabto in ay u yeedhato qodobka shanaad in la taabageliyo ee loo yaqaano Article 5, kaasoo ka dhigan in ay la difaaco ay dooneyso. Haddii amniga qaranka la khalkhalgeliyo dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO, waa xaqiiq inaanu anaguna safka hore dagaalka ku jirno, ayuu. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka Iran ayaa waraaqad digniina u kala diray wadamo dhowra oo ku yaala Bariga Dhexe, wuxuuna uga digay martigelinta iyo in laysku xidho, ayay layidhi, marinbiyoodada kala duwan ee badda Cumaan iyo kan Persianka. Haddii taasi dhacdana, in ciidamada dalka Maraykanku ay la kulmi doonaan dhibaato iyo wadamada maalgeliyaaba. Sidoo kale waxay sheegeen inay tani ay muujinayso halista. Sareeye gaas Maxamed Baqari waxa uu sheegay in macnaha falkan uu yahay marka la eego aragtida basaasida iyo weliba waxyaalaha aanu ka leenahay xarumaha howlgelinta Mareykanka iyo xulufadiisa ay gacanta ku dhigi doonaan taliska Yuhuuddu, islamarkaana ay u muuqato in sahanuuniyaddu ay ka dameyn doonto. Taasina waxay geli doontaa halis amni oo Iiraan, waana ku waajib Iiraan inay wax kasta oo halis kusoo wajahaan hadeertaba ay ka hortagto. Wadamada ayuu uga digay inay martigeliyaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Yuhuudda oo isku xiran, taasina ay ka dhigan doonto inay dagaal ku dhawaaqeen, dowladiisuna ay diyaar u noqon doonto inay ka howlgasho oo falcelintuna ay noqoto gacanka hadal ku filan amniga qaranka dalka Iiraan in dalka Mareykanka laga waabiyo. Dhanka kale, 60% ku dhawaad ayaa la sheegay inay dowladda dalkaasi Iiraan ay uraniumka dhinaca bacriminta hubka nuclearka laga dhaliyo ay meel marisay. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ay ogaatay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nuclearku ay xog buuxda ka heshay sida ay Iiraan uga dheregtay wax loogu yeedhay uraniumka, iyadoo la sheegay in 25 kilogram oo uranium ah oo 90% haddii ay doonayso inay hub nuclear samaysato ay ku bacrimi karto. Hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa sarkaal diiday magaciisa uu sheego wuxuu ku tilmaamay in dowladda Iiraan ay haysato waxay ku samaysato bam 60% soo hadalka warigaya. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xaaladdu ay sii darsanaysay. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa hogaaminaya wadamada caalamka ee kobca ugu badan sameeyey, 12.2%, ku dhawaad 13% ayuu koray dhaqaalihiisa, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay isku dar wadamada adduunka wadanka ugu dhaqaala kobcidda badan marka loo eego wadan kobcay quarterkan hadeerta dhamaaday. Wax soo saarka loo yaqaano GDP, halbeega wax soo saarka guud ee domestic product, ayaa lagu sheegay in hilaadaas ay muujinayso in dalkani uu Cagta saaray waddo horumar aada u weyn. Waxaa la sheegay inuu mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan ee adduunka ka mid noqon doono. Hay-adda guud ee xukuumadda u qaabilsan, Saudi General Authority for Statistics loo yaqaano, ayaa sheegtay in dhaqaalaha kobiciisa uu gaari doono waxay ugu yeedhay dhaqdhaqaaq ilaa 22%, laakiin dhaqdhaqaaq ahaan marka loo eego, laakiin kobac ahaan uu sii kobci doono ilaa boqolkiiba dhowr iyo toban. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Sacuudigu ay haansanayso wadamada waaweyn ee dhaqaalaha sameynaya, waxaana u muuqata ayaa layidhi inay ka faa'iidaysatay suuqyada dhinaca gaaska ee iyagu sii burburay oo ay si xoogan uga faa'iidaysatay kadib markii wadamada ay ku kala kacday shidaal aada u badanna ay diiday inay soo saarto, balse ay keedii casiis ka dhigtay. Amaana.